Somalilander baa loo baahan yahay. Reer Awdalla waxaan leeyahay, dheefta waa ka hadashaan, dhibtase kama hadashaan. Beelaha galbeed waxaan leeyahay, dheefta waa ka hadashaan, dhibta kama hadashaan. Adeer, beesha dhexe haddaydan dhibta la qaybsanayn, dheefta ayadaa iska lahaanaysaa. Waa in dhibta la qaybsadaa, waa in dalka la dufaacaa, waa inuu ciidanku shaqeeyaa. Maalin walba ina yar ina yaroon cid alaaliya, cid maamusho lahayn oo dawlad lahayn oo qarankaygu isku soo sawiri mayso. Dalka ay dufaaca, ragga ay dufaaca dhaxanta ii taagan, cid ina yar isku soo sawiri mayso, ina yar isku soo sawiri maayo. Amba madaxweyneaanu yeelan oo wiiganuu nala hadli, amba uu yeelan waayo madaxtooyadaan ugu tegi. Wax shaqaynaya kale ma jirto. Dalkan wuu fadhiya, ha shaqeeyo, ha shaqeeyo, qarankii Somaliland ha shaqeeyo. Macaarad iyo maxaafid waa inaan doorasho laga sheekayn ilaa iyag dalka la difaaco, dirays la xidho. Suldaanka Habar Jeclana waxaan leeyahay, gala dagaalkunbaa tiro, dagaal maad gelin.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.